Guushu waa agteenna, horaa loo soconayaa, danteennaynu riixanaynaa, deegaankeenna, badaheenna, ceelasheenna, shidaalkeenna, dekedaheenna waxbay nagama gelin Muuse Biixi. Wixiinaynu kaxaysanaa innagu, xiniyaheennaynu fullay, teenaynu riixanaynaa. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa xoogaga Gacan Libaax, ciidamada kusoo biiray ee Garxajis ee qaatay fariintayada meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa Gooja Cadda ku xaraysan ee iskaga soo baxay, ee iskaga yimi waxa weyaan dulmiga iyo tacadiga iskaga soo cararay ee maanta ku biiray xoogaga ku biiray Gacan Libaax meel kastoo ciidamada ku hadhay ee Garxajis. Iyagana waxaan doonayaa inaan fariin u diro. Ciidamada Gooja Cadda ku hadhay ee Garxajisna waxaan doonayaa inaan iyagana fariin u diro. Gooja Caddaad joogtaa, Garxajis baad tahay, halkaasaad fadhidaa, Muuse Biixi baad ka shidaal qaadataa, $70 baad u dhimanaysaa. Yaa difaacaysaa? Muuse Biixi doorasho wuu kuu qaban waayey. Deegaankaagii iyo waxa weyaan qabiilkaagii iyo qoladii aad ahayd iyo sinjigaagii o dhan Muuse wuu ka hor yimi. Waxba ma tihid buu ku yidhi. Gooja Caddaad fadhidaa, Garxajis baad ti, qori baad sidataa, waxaad difaacaysaa balaayo iyo shaydaan iyo ibliis iyo obolos aynaan garanayn baad difaacaysaa. Yaad u dhimanaysaa? Dameer baktiye baad ka tahay Gooja Cadde. Wallaahi dameer baktiye baad ka tahay Gooja Cadde iyo bilaahi talaahi. Gooja Caddaad fadhidaa, maxaa yaa difaacaysaa? Ma Muuse Biixi Cabdidameer iyo xaafadiisaa difaacaysaa? Mayna Muuse Biixi baad difaacaysaa? Ma wasiirka maaliyaddaad difaacaysaa? Wuxuu bay laba wada Habar Awal bay noqotay iyo shan Habar Jeclaa. Cidda aad difaacaysaa waayo? Inanka dhinacaaga ka dagaalamaya Habar Jeclo wuxuu difaacanaya dee Coodan iyo Qorligu. Mar labaadka Garadag buu difaacanaya, mar saddexaadka Cayna buu difaacanaya, mar afraadka iyo marshanaadka saraha iyo dabaqyada dhaadheere indhadeera ku leeyahay Burco iyo Hargeysa iyo Berberuu difaacanayaaye. Aduu halkaa markaad joogto baliyaa difaacanaysa? Aduu Garxajis baad Gooja Caddaad joogtahay, cidda aad difaacanaysaa waayo? Ma Muuse Biixi Cabdidameer baad difaacaysaa? Ma Abaarsa School baad difaacaysaa? Ma Barwaaqa University baad difaacaysaa? Ma Cooper baad difaacaysaa? Ma Anderson Cooper baad difaacaysaa? Ma Madam Joy Ciisaad difaacaysaa? Cidda aad adigu difaacaysaa, who you are defines for yourself? Adigu naftaada ayaad ka difaacaysaa. Dee Gooja Caddaad joogtaa, edab darro walba waa lagugu sameeyey, xiqdi, xumaan, buqdi walba Muuse Biixi Cabdidameer iyo wuxuu caga ku xaadho baha iyo dooriya saaqna way ku raaceen. Waad daawanaysaa, waad fadhidaa. Adu ma looma ooyaan baa tahay? Ma oramaa tahay? Wallaahi Dhulbaanta aad xabadda ku ridayso haddaad Gooja Caddo joogtaad Garxajistay, Dhulbaanta aad xabadda ku ridayso ee Muuse ku yidhi la dagaalan waa cadowgaagii, wallaahi baanu cadowgaaga ahayn. Cadowgaaga waxaa ah ka Habar Awale dhinacaaga ka dagaalamaya, ka Habar Jeclee bidixdaada ka dagaalamaya, labadaaba adiga cadow kuwa. Gooja Cadde maxaa kaa galay? Iyo iskale ma Habar Awal baa le? Ma Habar Jeclaa le? Ma Garxajis baa le? Yaa iskale? Dhulbahanta iskale. Maxaad ka qabanaysaa adugu? Waxaad Gooja Cadde ka qabanayso ee aad beriis yaroo qaraxa u cunayso, aad $70 u qaadanayso ee aad halkaa ugu jirtaa maxay ti? Waxa kaa galay maxay ti? Halkanaa maantadaadii la jiidaya oo ciyaalkaagii la jiidaya oo dumarkaagii barida iyo naaska laga garaacaya oo lagu yidhi akhriswanaas baa tahay, oo lagu yidhi looma ooyaan baa tahay, oo lagu yidhi doorasho kuu qaban mayno, oo madaxdaadii, cirdigaagii, sharaftaadii, qofnimadaadii la abayuusayaay. Waxaad ka qabanaysa Gooja Cadde maxay tahay? Garxajisna waad ku abtirsanaysa, waad soo fadhidaa. Maxay tahay? Ma is weydiisay waxaad halkaa ka qabanaysa? Yaa difaacaysa? Cidda aad difaacaysa waayo? Bataatan baddee ila Somaliland maaha wax kitaab ku qoranoo samada kasoo degay. Waxbaynu isku darsanay, reer waliba in buu lahaa. Hadde koofiyadaydaasina waa Habar Jeclo, koorkaygaasina waa Habar Awal, garankaan xidhanahayn waa Garxajis. Hadde kabaha aan sitaan hadday doonaan waa Arab. Somaliland xaggay ka timi? 32 sannadood ka hor xaggay ka timi? Ma kitaab bay ku qorreedo mise samagu bay ahayd oo samaday kasoo degtay? Reer waliba in buu lahaa, soo maaha? Niman baa suug leeg ka tushay Somaliland. Gooja Caddaad joogtaa, wax qaran la yidhaahdo oo maanta lagu wada hadlayo iyo calankii u ekaa calanka Eeraan ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Eeraan kasoo dhoomnoodgareeyey dambe oo laysugu imanaya ma jirto. Xiniiyaheenaynu fuullay, buurta Gacan Libaax baynu saaranay, Ceergaabaynu joognaa iyo gubanka Foorara, ilaa waxaynu joognaa meeshii la odhan jiray Ceeleeye, ilaa waxaynu joognaa Aramaadi Gudadooyood baynu joognaa. Wax allaala iyo wax naga galanayo Gooja Cadde ma jirto. Inantaada, cirdigaaga, sharaftaada, caarkaaga, maxastaada, duunyadaada, badahaaga, dekedahaaga kaa badan, iyagaa kugu filan. Inaad iyaga difaactaa lagaaga baahan yahy, inaad xoogaga u tagtaa lagaaga baahan yahy, inaad Gooja Cadda iskaga tagtaa lagaaga baahan yahy. Xitaa Xamar ka kaalaya, Xamar ka imow. Haddaad Garxajis tahay ood Xamar joogto oo aad ku jirto ciidamada Harimacad oo aad ka tirsan tahay ciidamada la yidhahdo Gaashaan iyo Duufaan iyo Gorgor iyo Harimacad ee Xamar jooga, iskaga kaalayde. Gacan Libaax baynu maanta isugu nimi iyo waxaynu isugu nimi waqooyiga Ceergaabo. Kulli shayin yarjicu ilaa aslihi. Dhiigu ha qulqulo, aabbayaal ha laysku waso, ninkii dheef ka yimi bay geeridu dhibaysaa. Indho deero ha qaxo dee, Muuse Biixi ha dhinto dee, Dahabshiil guryihiisu ha dumaan. Annaga maxaa naa galay? Ha dumaan. Soo Habar Jeclo intii halkaa u baxday Muuse Biixi niiki niiki u qaadi mayso, niiki ou niikin mayso, ha isla dunto.
Berberi ha qaraxdo, ha baaba'do, dekadu ha gubato, haamaha shidaalku ha rogmadaan, Hargeysa ha laga barakaco, nacal abuuk Oomaar ha qaxo dee. Hadde gaashaan ha ka soo xidho, daroor dulcad ha laga soo xidho. Hadde zero ba zero ha noqoto, zero level ha laga soo bilaabo, dabeedna nin waliba xiniyihiisa ha fuulo dee. Maanta annagu xiniyahayagaan fuulo, Garxajis baa na la yidhahdo, xabad baa afkayga ka dhacayso, gacantayada ka dhacayso, waanu ku dilayna, waan ku tooganayna. Annagu cidda noogu timaada bartaa Gacan Libaax noogu timaada, xabad baan ku dhufanaynaa. Gacan Libaaxna ku jiri mayne, waanu ku urursanaynaa. Waxaanu qaadaynaa attack baan qaadaynaa, weerar baan qaadaynaa joogto ah oo isdaba yaalla. Cidda aanu weeraraynaana waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdidameer. Cidda soo raacdana anagu futadaan xabad ka gelinayna, wallahi bilahi loo joojin maayo, futada mid laga gelinaya. Amba Garxajis ha ahaado, amba qumay ha ahaado, amba qumayo kale ha ahaato, amba basaas ha ahaado, amba basaasad ha ahaato, fataal iyo maftaalad walba futadaa xabad laga gelinaya. Hadde nimankani waa niman Garxajisadi, buurtoodii bay joogaan, deegaankoodii bay joogaan. Nin allaale iyo ninay waxbay maanta u joojinayaan ma jirto. Annaguna waa ku taageersannahay, garabkoodaanu nay, viva xoogaga Gacan Libaax baanu leenay. Cid kastoo idinka hor timaadana midh futada ka geliya, xabad futada ka geliya, walow kaana aniga ha ahaadee. Haddaa buurta Gacan Libaax idinku imaado anoo nabad iyo Muuse Bixi iyo calankii Eeraan iyo wax qaran la yidhaahda iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo iyo futada midh ka geliya, futada ka geliya, futada. Mayd maxaa u dambeeyey? Kaalantii sidaa u dambeeyey. Soo daraata Muuse ma 6 casho ka hor soo maydkiisa halkaa kamuu jiidan Muuse, soo dhaawiciisa muu jiidan, Baha iyo Door sooma jiidan, kuwo kalena ha jiitaan. Wixii halkaa idinku soo gala midh futada ka geliya, midh futada ka geliya. Halkaa sujuudda meel aan ku dhufanina. Taas waa taa. Ciidamada Gooja Cadde jooga ee beeshayda ah, ee beesha Garxajisa, inaadeerow dhegeyso, waxbaan kuu sheegaya. Gooja Caddaad fadhidaa, waad dagaalamaysaa, $70 baad u dagaalamaysaa. Yaad difaacaysaa? Yaad Somaliland ku difaacaysaa? Yaad Somaliland ka difaacaysaa? Gooja Cadda yaa iskale? Waxa weye meeshan maxaad ka qabanaysaa? Madaxweynahaagu waa kuma? Jamhuuriyaddu waa tee? Qaranku waa kee? Calankaad difaacaysaa waa kuma dee? Inaad su-aalaha noocaasa isweydiisaa waa suitable to be asked the people each other. There is one question to be asked the people each other for Garxajis people clan. Su-aal baa taalla macquulay dadku isweydiinayaan. Gooja Caddaad joogtaa, qoribaad sidataa, yaa difaacay? Garxajis baad Gooja Caddaad joogtaa, waxaad leedahay waxaan difaacaya qarankii jamhuuriyaddan difaacaya. War wax qaran la yidhahdaa ma jirto, qarankaa loo baxaa, fak qaran. Wax qaran la yidhaahdo oo dambe oo laysugula meeraysanayo oo laysula imanayo oo waxa weyaan la odhanayo waxa weyaan qarankaa layna yidhahdaa, laan baa layna yidhahdaa, wallaahi baanay jirin iyo bilaahi tallaahi. Gooja Caddaad joogtaa, xabad baad sidataad ridaysaa, Dhulbahantaad ku ridaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Garxajisow, Dhulbahantaad xabadda ku ridayso ee Gooja Cadde xabadda isna kugu soo ridayo, kaasaa dadnimo, islaamnimo, soomaalinimo iyo muuminnimo kaas baa kuugu dhow. Isaga isu dhib, kaarahaaga kaxayso, beebeegaaga kaxayso, jiibkaaga kaxayso, madfacaaga kaxayso, iyaga ugal. Waa Dhulbahanta, isu dhib, deegaankay leeyihi. Cadowgaagu iyaga maaha, cadowgaagu waa ka Habar Jecle bidixdaada ka dagaalamaya, cadowgaagu waa ka Habar Awale midigtaada ka dagaalamaya weeyaan. Laba arrimood bay leeyihin, political figure bay wataan, adigu laakiin wax siyaasad aad leedahay ma jirto. Agtoodana dameer baktiyey baad ka tahay. Gooja Caddaad ku dagaalamaysa, gurigaagiina wuu dayacan yahay, walaashaana timaha Hargeysa bartimaheeda la jiidaya, barida iyo naaska iyo ubucda iyo makaankaa laga garaacaya. Adna qori baad sidataa oo iyagii baad ku difaacaysaa, kursi ku difaacaysaa. Nadal yahow nadal ku dhacay, ma looma ooyaan baa tahay? Gooja Caddaad joogtaa, maxaad ka qabanaysaa? Yaa iskale Gooja Cadde? Adigu qola baa tahay, Garxajis baa tahay, xaggaad ka timi? Yaa difaacaysaa? Ma waxaad difaacaysaa Muuse Biixi Cabdidameer oo Habara Wala, madaxweynihii oo Habara Wala, taliyihii militariga oo Habara Wala, guddoomiyihii maxkamadda sare oo Habara Wala, gaashaandhigii oo Habara Wala, wasiirkii madaxtooyada oo Habara Wala, taliyihii burmadka oo Habara Wala? Yaa difaaci? Bal adigu bataatanba ciddaa difaacaysa waa kuma? Macali Xoorxoor baa difaaci? Ma maareeyaha dekada Berbera difaaci? Ciddaa difaacaysa adigu u dhimanaysa waayo. Cidda aad u dhimanaysa ha noqoto hooyadaa iyo walaashaade. Anigu markaan geesinimo sheegto ee aan sharaf sheegto, halkaa u baxo ee walaasha iyo hooyadayna waxaan ku idhi dad madaxa kaga taagan yihiin, geesinimadeyda iyo sharafteeda waxba tari mayso. Waayo hooyada iyo walaashay baaba muxtalla ah oo u baahan xoreyn u baahantay. Maadaama hooyada iyo walaasha iyo aabbaha iyo inaadeertay ay u baahan yihiin inaan iyaga muxtalla aan xoreeyo, haddee maxaaban ummad kale u qaban karaaba? Sooma soo inaan gurigayga ka bilaabo ma? Markaad aqalka dhisayso, seeska aqalka laga bilaabaa, seeska hoose dee dhulkaa la jeexaa, shub baa lagu shubaa, waa la qodaa, dhagxaan iyo shub iyo balaayo kajinijaan baa lagu shubaa. Dabeedna waxaa la sameeya wax la yidhahda capacity building baa la sameeya. Dabeedna dhismaha kor loo qaadaa. Aqalka seeskaa laga bilaaba. Gooja Caddaad joogtaa, waad bahdilanta, Garxajis baad tahay, ardaagaa doonto ahow, halkaasaad soo fadhidaa, $70 baad qaadataa. Hablahaagana inan yar oo Habar Awala oo aad kursiga ku difaacayso, xaqdarre ku difaacayso, ayaa walaasha iyo inaadeertaa timaha jiidayay bartamaha Hargeysa.
Bishan aynu ku jirno bisheedii 2022-kii, 11-kii Ogost, Hargeysa maxaa ka dhacay? Burco maxaa ka dhacay? Ceergaabo maxaa ka dhacay? Dhulgariir baa ka dhacay. Uma radadnaahu asfala saafiliin. Ciyaalkiina yarar baa futada xabad lagala dhacay iyo hablihii. Maxaa loola dhacay? Habar Awal baa la dhacaysay, Habar Awal baa la dhacaysay. Ciyaal xaafid baa lasoo hubiyo, loo yidhi qaata hubkaa, ciyaalkaa yareer ee Garxajis soo mudaharaadaya, waxa xisbiyada mucaaradka u cidiya wadanka waa Garxajis, la dhaca xabadda, la dhaca, futada ka geliya. Maxay doonayaan? Dee waxay doonayaan adeerkeen Muuse Bixi bay ku mudaharaadayna, waa ka midh la dhaca. Ciyaala xaafadka Gol Janno ilaa waxaan ku ihi buurta kala jeexan, ilaa sheedaha gantaalaha, ilaa waxaan ku Jigjiga Yar, ilaa Xawaadle, dunidaasoo dhan buu soo hubiyey, yidhi gala hubka qaato, Garxajis bay soo weerarayeen. Cabdiqaadir Jirde Xaaji Ismaaciil baa xigta oo Araba baa la yidhi waa Garxajis. UCID oo dhan baa la yidhi waa Garxajis. Wadanii oo dhan baa la yidhi waa Garxajis. Xirsi Cali Xaaji Xasan baa la yidhi waa Garxajis. Hooyadood usay baa la yidhi la dhaca habda, waa lagula dhacay. Ilaa xildhibaanadii baa lala dhacay. Niyo xildhibaan Food waa daawanaysa indhihiinoo 15, markaasaad qoslay, aad qayilay, aad saa usoo taagantin alla aabahaguya allada Garxajis baana xildhibaanka iyaba suuqa dhexdiisa. Wallaahi kaamarada zoomta, there is very very high fly satellite, zoomtaa duubtay, dee saa u duubtay, waa lagu soo dhaweeyey. Inama yararoo shiciba baa dilayo, beerka ka garaacay, isu qabtay oo Habara walo reer Samatara Sacad Muuse. Aad qayilay, aad taagan Food, miyaynaan dooran inagu? Miyaanu xildhibaankeenni ahayn? Macirku ka soo dhacay? Ma malag baa? War de anjal ma aha, malag maa hadda Ilaahay soo diray, waa inaadeerkeen wey. Adaa doortay, Burcaa laga soo doortay, gobolka wuxuu ka soo baxay meesha la yidhaahdo Togdheer, wuxuu ka soo baxay Togdheer. Xirsi Cismaan oo dhan buu matelaa. Markaan Garxajis kale ka imaado, horteennaa lagu garaacay. Aad daawanaysa adoo Garxajis Hargeysa fadhiday, beerka laga garaacay. Wallaahi bilaahi tullaahi, suumta intisaa loogu soo dhaweeyey. Inama yaroo labisan oo kibraya oo Muuse Bixi ilmaadeeradiisa baa beerka ka garaacayay. Sambabadaa la qarxiyey oo Turkiga la geeyo, lasoo daweeyey isagoo neefsan kari la. Waa mujaahid halgamaa dalka soo xoreeyey, u soo qaday, u soo gaajooday, u soo dhaawacmay. Haddee adna Gooja Caddaad ku jirtaa oo qori baad sitaa, waxaad leedahay waxaan difaacayaa Somaliland. Hooyadaa Somaliland wasta iskaga kaalay. Garxajis baa lagu yidhahdaa. Deegaankeenna, dalkeenna, badaheenna, ceelasheenna iyo guryaheenna xoreyn u baahan. Waxlaan la yidhaahdo iyo calanka Eeraanoo dambe aynu isugu soo dhuumanayno, qaran dambe iyo Eeraan dambe iyo laan dambe iyo siilkii hooyadood bahay dooro isa saarsaaran. Waa nin anugu xabad baan sitaaniyo, ninkii xabaddaa sitaan anagu ilma adeernay. Gurigaaga kaalay, deegaankaaga kaalay, gacan libaaxdaada kaalay, gubanadaa Ceergaabo ka hooseeya gal, dee buurtaa Daalo galo, iska celi xabadda, ridii hooyadood was iska celi. Waxaan joogayaa meesha laada Gooja Caddaan joogaya, Garxajis baana, qori baan sitaa, Muusaan difaacaya. Muuse dee waa kii hooyadeen suuqa jiidaydii, waa kii walaasheena suuqa jiidaydii, waa kii xildhibaanadeeni suuqa jiidaydii. Iska celi, xabad futada ka geli. Wallaahi wabilaahi watullaahi, bilaa dhiig, bilaa damiir, bilaa sharaf, malax baa dhiiggaaga ku jira haddaad Garxajis tahay ood maanta joogto Gooja Caddi joogto, aad dagaalamayso, hadday aad dagaalamayso, aad xabad sidato, aad ku ridayso, waxaan ku Dhulbahante. Wallaahi baanu Dhulbahante cadowgaaga ahayn. Wallaahi bilaahi tullaahi baanu cadowgaaga ahayn. Waa xabiibkaaga weeye. Cadowgaaga waxaa ka Habar Jecle dhinacaaga ka dagaalamaya, Garxajisow, ee Gooja Cadde kula jooga, kaas baa cadowgaaga. Ka Habar Awal ee midigtaada ka dagaalamaya, kaas baa cadowgaaga ah. Iyaga cadowgaaga ah. Biyamiin wa biyasaar, labada hareerahaaga joogay, Habar Jeclo iyo Habar Awal, kuwaas baa cadowgaaga ah. Cadow kaloo aad leedahay bataatanba ma jirto. Yaynaan been isu sheegin, yaynaan isla meermeeraysan. Waxaan arkay odayaal leh, waxa weeyaan nabadayn baanu gelaynaayo, waxaan dhexdhexaadinaa Muuse Bixiyo fulaan. War Muuse Bixi annaga waxba nagama gelin, walaa laan baan waxba naga gelin, walaa Isaaq baan waxba naga gelin. Annagu xiniyahayagaanu fulnay, taayadaanu ku kalsoonnahay, taayadaanu wadanaa, taayadaanu riixanaynaa, taayadaanu waxa weyaan istaadhanay. Idinka idin taallaa. Habar Jeclo, Habar Awal, Arab isku darsada wixiina, Ayuub systemkiina idinku isku darsada, gacmaha isu dhiibta. Haddee idinku ha isqiyaamaynina, annaga naga badan dee, Garxajiyadayadaa naga badanoo kasoo degi mayno. Garxajnimadayadaanu aaminsana, waxaanu aamiin, Ilaahu adaa Garxajis naga dhigay, aamiin, taasaanu aaminay anagu. Haddee reeraha yar ee aan xamili karaynin, waxa weyaan qabiil aan noqon karaynin, qolo aan noqon karaynin, reer aan noqon karaynin, aan meel iska soo saari karaynino, idinku isku darsadoo inta aysan saarsaartaan, dusha ay isaga baxbaxdaan. 5 sannadoodna Habar Awal doorta, 5 sanana Habar Jeclo doorta, 5 sanana Arab doorta, ila waa in adeerkiin, ha khiyaamaynina. 5 sanana Ayuub doorta, waa in adeerkiin. Aniga Garxajiyadeyda iga badan tahay. 5 sanana Siciid baa madaxweyne ay noqonaya, 5 sanana Daawud baa noqonaya. Ciidagale Habar Yoonis, Ciidagale Habar Yoonis, laandheeranimo kor baan u seexanayaa. Dee deegaankaygaa iga badan, badahaygaa iga badan, eerboodadaydaa iga badan, dekedahaygaa iga badan, dahabkaygaa iga badan, shidaalkaygaa iga badanaya. Inaan isku habsaamin, no morales. Ragga halkaa kusii haraya Gooja Cadda joogana waxaan leeyahay iskaga soo baxna alla aabaha iyo fadaraha tahayba ku yaala, ka kaalay.
Ka kaalay, maxaa ku dhigay? Maxaa ku dhigay? Hablahaagii baa kimis kuusoo dubay oo dharka kuusoo kaawiideeyey oo labis iyo surwaal qurux badan iyo kaba qurux badan oo inaadeertaa kuusoo kaawiidaysay baa buurta Gacanlibax dusheeda ku yaalladii. Halkaa kaale, kaa xidho. Mushaharkaagii baa halkaa yaalla. Hadeeg, mushaharkaagii baa yaalla oo qorigaagii baa yaalla oo xabadaadii baa taalla oo kabahaagii baa yaalla oo sharaftaadii baa taalla.
Dhaqdhaqaaqyo xoog leh ayaa ka soconaya aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde kadib muddo ciidamada SNM aysan dhaqdhaqaaq ka samayn gudaha saldhigga Gooja Cadde. Gaari ay wataan lix nin oo la sheegay afar ka mida inay ka soo jeedaan Habar Awal, mid ka mida uu yahay Garxajis, midna ka soo jeedo Ciise, ayaa ciidamada xaqudirirka SSC ay gacanta ku dhigeen. Waxa ay wateen gaari nooca dagaalka ah oo uu saaran yahay qoriga loo yaqaano dhashiika. Gaariga waxaa saarnaa lix nin, waxayna ka soo goosteen aagga Maraaga. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaa rasaas huwiyey, balse kama aysan jawaabin oo qoryaha ayay kor u taageen. Way isdhiibeen, gacmihii ayay kor u taageen, qoryahana dhulka ayay dhigeen. Gaariga way ka daateen, waxayna sheegeen inay isku dhiibayaan ciidamada xaqudirirka ah ee SSC. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa halkaas qoryihii kaga qaaday. Waxaa sidoo kale laga wareejiyey furaha gaariga. Lixdan wiil oo afarta ka midka ay Habar Awalka yihiin, Muuse Biixina ay isku jifada yihiin, waxay kala ahaayeen darawalkii gaariga iyo caawiyihiisa oo gudaha ama qeybta ee loo yaqaano shirka ee gaariga ku jiray, iyo sidoo kale wiilka gaandhariga ka ahaa waa qoriga loo yaqaano dhashiikaha, iyo sidoo kale saddex wiil oo kale oo gaariga qeybta sare saarnayd. Lixda nin ayaana sidaas kala ahaa. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa marka dhalinyaradan ay isku dhiibeen su'aalo kookooban weydiiyey. Baaritaano gaar ah oo ay ku sameeyeen kadibna waxay si toos ah uga qaadeen hubkii ay wateen, gaarigii ayay kala wareegeen iyo wax walba oo la xiriiray imkaaniyaadka kala duwan ee loogu talagalay ciidamada. Ugu dambeynna waxay si toos ah ugu wareejiyeen qeybta booliska ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Taliska ciidanka booliska dhalinyaro ka socota ayaa gaaray aagga Maraaga, halkaasoo ay kula wareegeen dhalinyaradan dhowrka ah, waxaana loo gelbiyey islamarkaana loo kaxeeyey halka la geeyo isa soo dhiibayaasha. Waxaa kaga horreeyey dhalinyaro badan oo weli gacanta lagu hayo iyo sidoo kale qaar ehelkooda lagu wareejiyey. Dhalinyaradan waxay sheegeen in ay dhibaato xoog leh la kulmayeen tan iyo intii ay ku sugnaayeen gudaha saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo ay sheegeen in ay dagaallo qaraar kula galeen ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Waxay sidoo kale dhalinyaradan bannaanka soo dhigeen in ay isku dayayaan ciidamo badan oo halkaas ku sugan, una badan dhalinyarada Garxajis, in ay ka baxsadaan saldhigga Gooja Cadde, iyagoo sheegay in maalmaha soo aadan ay arki doonaan dhalinyaro badan oo dhankooda isku soo dhiibaysa islamarkaana ka soo baxsanaysa gudaha saldhigga Gooja Cadde. Marka sidaan oo kale baxsigu uu ku bilowdo gudaha Gooja Cadde, waxaa dhanka kala bata dagaalada iyo weerarada ciidamada naflacaariga SNM. Si ay u yareeyaan dhalinyaradan isa soo dhiibayaasha ah ee sida tooska isku soo dhiibaya, waxa ay qaataan go'aanka ah in ay si toos ah meesha uga saaraan wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada, islamarkaana si dhaqdhaqaaqyada ciidamada iyo isdhiibidooda loo yareeyo, waxa ay qaataan go'aan ah in ay dagaal ka bilaabaan aagga saldhigga Gooja Cadde, dagaalkaas oo sababaya in dhinacyadu dagaal, weerar iyo weerar celis ay ku wada joogaan. Naflacaariga SNM xaaladoodu waxay u muuqataa in marba mar ka dambeysa ay sii adkaanayso, marba mar ka dambeysa ay sii liidanayso, marba mar ka dambeysa ay qaadanayso go'aano iyo tallaabooyin gaara, taasoo ka dhigaysa in xaaladdu ay faraha ka sii baxayso. Naflacaariga SNM xaaladiisu waxay u muuqataa in ay qaadanayaan go'aanada iyo tallaabooyinkooda, taas oo bannaanka soo dhigaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii gebi ahaanba meesha laga saari lahaa. Caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dul hoganaya ayaa waxa ay yihiin kuwo si toos ah meesha uga saaraya dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadanayaan.
Culeysyada ay dareemayaan ayaa sidoo kale waxa ay ku qasbaysaa in mar un xabadda ay bilaabaan si ay u geeriyoodaan ama ay uga baxaan dhibaatada ay ku jiraan. Taas ayaana waxay ka dhigan tahay dhibaato xoog leh oo dhalinyaradan lagu fiirsanayo ayna ku jiraan. Ciidamada naflacaariga SNM xaaladoodu waxa ay maraysaa in ayba gaadiidkii dagaalka la soo goostaan, hubkoodii la soo cararaan, ayna u gacangeliyaan ciidamada xaqudirirka ah si loo cafiyo ama loo daayo. Ciidamada naflacaariga SNM ayaa xaaladoodu waxay u muuqataa inay tahay mid aan inaba la cafin karin, mid aan inaba la deyn karin, iyo sidoo kale in ay hadda ku jiraan ciqaab aysan aqoon xilliga rasmiga ah ee ay ka baxayaan. Dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa hadda laga dareemayaa aagga saldhigga Gooja Cadde. Saraakiil ka tirsan ciidamada xaqudirirka ah ee SSC waxay sheegeen in ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ciidamada naflacaariga SNM ay sameynayaan. Waxay sidoo kale sheegeen in ay ka awood iyo itaal roon yihiin ciidamada naflacaariga SNM ee ku dhumaalaysanaya gudaha saldhigga Gooja Cadde, taas oo ka dhigan in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ciidamada naflacaariga ah ee SNM iyo sidoo kale tallaabooyinkooda gaarka ah ee ay ku wajahayaan xaaladaha kala duwan ee deegaanka. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM isa soo dhiibayaashan marka laga tago, kuwo kale oo badan ayay saraakiishu sheegeen in ay xogtooda hayaan. Waxay sidoo kale saraakiisha xaqudirirka SSC xaqiijiyeen inay jiraan dhalinyaro badan oo isa soo dhiibaysa, qorshayaashaasna ku guda jira oo iyagoo ay si dhow la socdaan. Saraakiishan waxay sidoo kale sheegeen in ay og yihiin xubno saraakiil SNM oo ku godoonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde oo iyagu qorsheynaya in dagaal ay qaadaan si ay meesha uga baxdo ciidamada dhalinyarada ah ee isdhiibaya, taas oo ay sheegeen sidoo kale in qorshihiisa, abaabulkiisa iyo sidoo kale matalaadiisaba ay si dhow ula socdaan. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaana si guud xaaladooda waxay ugu muuqataa inay tahay mid aan la dafiri karin, mid aan la inkiri karin iyo tallaabo marnaba aan la diidi karin. Naflacaarigu waxay ilaa iyo hadda ku jiraan ciqaab aan dhammaanayn, waxay ku jiraan dhibaato aan kala go' lahayn. Caruurtii soo dhaafi weyday aagga Caynaba ilaa iyo Oog waxaa loo celiyey buurta Gacan Libaax, halkaas oo qeybo badan ay ku dhinteen. Taasna waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa naflacaariga SNM iyo tallaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Go'aanadooda, tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qaababka kala duwan ee ay u wajahayaan xaaladahan ayaa mar walba waxay ka dhigaysaa in la qaato tallaabooyin iyo sidoo kale go'aano wax ku oola. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigaysaa gudaha saldhigga Gooja Cadde goob lagu cadaabo ciidamada SNM. Mar waa ay ku go'doonsan yihiin, mar kuma haystaan adeegyadii ay u baahnaayeen oo wax walba waa laga xiray, mar waa godod iyo boholo aan inta badan ku fiicnayn in la joogo, lagu nasto ama la seexdo. Mar kalena waa goob dhaawacyo iyo meydad tirabeela ay iska daadsan yihiin. Marka si kale loo eego, waa meel mar walba sugaysa in madaafiic lagu garaaco ama dagaal oo toos uga dhaco. Dhaqdhaqaaqyada hadda socda ayaana saraakiishu ay sheegayaan inay ka cabsi qabaan ama si dhow u dareemayaan in dagaal uu qarxi karo.